Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii odayga ahay Akshay Kumar ayaa fuusta loo soo riixa, saaxiibayaal. Aniga waxaa waaye luuq walba saa u galaya, warle saa u raadaya iyo warbixin. Waxaan galay meel halkaana oo lagu shamuumsan yahay oo la leeyahay ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar ayaa wuxuu sameynaa qisadii ninka lagu magacaabayo ee Sebastian Jeffrey Sebastian, ninka la dhahay oo ilmihii cunay. Macnaha nin ilmihii adduunka joogo cunay ayaa macnaha scriptgiisa ama sheekadiisa film laga suubinaya ayaa layidhi. Akshay Kumar ayaana loo dhiibaa oo atoora ka eh ebedkee iyo alle maarag sumcad xumatii ugu xumeed oo film laga suubiyo waayo. Nin ilmo cunaya Akshay Kumar oo suubinaa adduunya saa u joogna, macnaha hadda biopicgaasuu sameynaa ayaa layidhi. Luuq meeshaana galo waa xan waayo, warkan war saxan ma aha. Taageerayaasha Akshay Kumar iyo Akshay Kumar ayaa lagu dhaleeceynaa maadaama ay damiin uu yahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar oo film blockbusterba laga la'yahay ilaa iyo 15 sano oo xaaladda ay sii dhaafayso. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar la rabo in uu sameeyo biopic ninka lagu magacaabayo Jeffrey Epstein, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo ah ninka ilmaha cunay ee jasiirad Mareykanka banaankeeda ku taala degan ee waxaana feelal ah maalin dhowd laga soo bandhigayo oo adigu arrimo siyaasadeed waaye, ilmo cunow iyo juudaan juudaamow iyo siyaasad iyo waxba wax isku jira waaye. Marka warkaan ma aha run, waa xan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa lagu dhaleeceynaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar maadaama fadhiid uu yahay ooba kici la-yahay, saaxiibayaal. Haddaba Akshay Kumar horta waa loo helay dhaleeceen, laakiin ninka lagu magacaabayo waxaan sugaa Ajay Devgan ayaa sugaa, isagana waxa loo keeni doono ma aqaan, waxa laga soo sheegi doono ma ogiye. Laakiin hadda Akshay Kumar waa ku dhacday, waa lala helaan ku dhahay, sawir ahaan waa laga soo sameeyey, muuqaalkii sidiisii waaye. Ilmo cuna juudaan cunow waxaa la leeyahay biopicgii Sebastian Jeffrey Sebastian isku diyaari ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka saaxiib, say kula tahay haddii arrinkan lacalla haddii arrinkan run ay noqoto, xataa taageerayaasha Soomaalida ay Akshay Kumar war baa geli doona kolley? Laakiinse arrinkan hadduu sax noqdo waa uun goonideeda, laakiin haddeertaan waa xan fresh ah oo aad social media u haysata, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay Kaithi 2 innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay Lokesh Raj, Lokesh Kanagaraj la-aantiis ayaa filimkan la sameynaa. Hadda waxaaba soo baxdaba wax hal daqiiqa ka yar oo promo ah in la sameeyey Lokesh Kanagaraj uuna ka maqan yahay. Lokesh Kanagaraj directorkii sameeyey lama yaqaan, laakiin waxaa la leeyahay without Lokesh Kanagaraj waaye. Sidaa darteed marka Dream shirkadda lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Dream Warrior Picture ayaa filimkan hadeertaan biririftaas yar suumisay. Goordhowna waracad ayaa la heli doonaa. Sidoo kale jawaabaha waafigana waxay soo baxayaan filimka Kaithi 2 inuu Lokesh oo iskaga baxay 14-ka Maarso markii la gaaro, markii dhalashadiisa ay tahay ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj. Sidaa darteed marka hadeertaan waxaa leeyahay guddiga filimada faafreeba ayaa waxaa la horgeeyey wax hal daqiiqa ka yar oo fiideo ah oo ku saabsan Dilli inuu dib usoo laabanayo, lagu magacaabo Kaithi Part 2. Saaxiibayaal, arrinkan haddii uu sax uu noqdo, alla ilahay Lokesh ma loo baahnaa doono dhankaas iyo Tamil Nadu. Haddiiba Kaithi 2 qaybtiisa labaad Lokesh laga qaado oo director kale lagu wareejiyo ama asaga oo director uu ka wareejiyo, taxanayaashaas kale inay sii socdaan ayaa laga yaabaa Lokesh Kanagaraj la-aantiis, saaxiibayaal. Hadda marka guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyay, saaxiibayaal, si mar dhow tiyaatarada loogu siiyo. Mar haddii guddiga filimada faafreeba la horgeeyo, tiyaatarada ayaa laga daawanaya. Sidaa darteed marka xogtaas ayadana wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah I Am Game, filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha ka ahaay. Ugu dambeyntii filimkan waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan sugnaba aan sugnaba hadda waa lasoo afjaray filimkan, saaxiibayaal. Waa filim ciyaar game ah oo haddana dil la iskugu daraya, saaxiibayaal. Waa ciyaar iyo dil iyo gangsternimo. Adigu waa khamaar, ma arki jirteen khamaar? Khamaar oo waxaa waaye dhar la siibta iyo khamaar dambas la ismariyo oo unba arki jirteen, soo maaha? Laakiin meeshan waxaa taala khamaar la isdilaayo, feeraha la iska jabaa, adiga soo soco, xabadda dhag qaado waaye. Marka haddeertaan I Am Game waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimkan la daawanayo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dulquer Salmaan wuxuu rabaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badanna goordhow oo kusoo laabto, weliba filim blockbuster oo la yimaado, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Kaante tiyaatarada oo ka burbura Tamiilka ahay. Laakiin hadda Oka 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 magac saas filim la dhahayo oo Shruti Haasan ay la wado isna waa jiraa.
Oo Telugu ah. Sidoo kale filimkan I Am Game asagana waa Telugu, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Malayalam iyo waxaas dhan waa ka guuray adiga. Wuxuu leeyahay Tulkey waa Telugu, saaxiibayaal. Marka hadda I Am Game ayaan xogihii ugu dambeeyey ka warsugeynaa, maadaama filimkan lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, xan fresh ah ayaa jirto oo ku saabsan ninka lagu magacaabayo Salman Khan iyo Sandeep Reddy Vanga. Xantan fresh waaye oo weliba oo la suugeeye waaye, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Salman Khan iyo Sandeep Reddy Vanga ma aysan wada fadhiisan, laakiin waxaa la leeyahay warqad Sandeep Reddy Vanga ka socoto ayaa waxaa gaartay xafiiska Salman Khan, saaxiibayaal. Waxaana ku qoran in aan kulanno ayaan rabnaa labadeena, sidaas ayaa ku qoran. Dadka caanka maaragtay iyo dadka waaweynka, dadka madaxda, sidaa wada ogtiin, macnaha waxaa waaye marka hore intaanan wadaadka aanan lala kulmin, ugu horeyn xogeyntiisa gacanyaraha ayaa lala kulma. Waxaa laleeyahay jadwal ii diyaari, ninka odayga ahaa inaan la kulmo ayaa la rabaa. Waa sida caadada dadka shakhsiyaadka caanka ah iyo dadka celebrityga ama dadka madaxda ah ay isticmaalaan waaye. Hadda marka waxaa laleeyahay xafiiska Salman Khan qeybtiisa qofka bahalkii xogeynta u ah waxaa gaartay warqad Sandeep Reddy Vanga ka socoto oo loo maleynayo Sandeep inuu la shaqeeyo Salman Khan. Sidaa darteed marka kulan ayay diyaarsanayaan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Abu Salman Khan haddii uu Sandeep Reddy Vanga qabtaa, walle waraa ka yeeri doono. Laakiin cilada Salman Khan oo leeyahay waxaa waaye maalinkii oo dhan la heli maayo, 6da maqribnimo ilaa ay habeenkaas oo dhan ayuu wax duubaa. Sandeep Reddy Vangana asaguna Salman Khan waaba ka kibir badan yahaba, meeshaan maba joogaba. Sandeep Reddy Vanga Salman Khan kunaaba laga kibir badan yahaba. Adiga wuxuu rabo inuu helo la jirto ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Sidaa darteed marka wada shaqeyntooda waa ay fiicantaha, laakiin Salman Khan ayaa wuxuu yahay dadka cudurdaarka badan, habeenkii inta badan shaqeeyo. Sandeepna waa taqaanin, waa director cabqari ah, wuxuu jecel yahay waqtigiisa inuu ku shaqeeyo. Marka kulley sida isku qaban doonaan ma ogi, laakiin waxaa laleeyahay xafiiska Salman Khan waxaa soo gaartay warqad Sandeep Reddy Vanga ka socoto. Meeshay gaartana ayaduna waan arki doonaa, saaxiibayaal. Haddii wada shaqeyn ay noqoto, waa ninka keliya oo kusoo celin lahay saaxadda 1000-ka crore eh ninka lagu magacaabayo Salman Khan Sandeep Reddy Vanga, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sandeep, ninka lagu magacaabayo Kichcha Sudeep. Ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimka Varanasi in uu qeyb ka yahay oo Rajamouli uu directorka uu ka yahay, Mahesh Babuna oo atooraha uu ka yahay. Ninkan odagaa Kichcha Sudeep waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Rajamouli hadal kama geliyo, hadduu u baahdo uu dhow waa ku baahanahay, dood dhan kama geliyo. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, labadiisa filim oo kasoo muuqda waxaa kamid ah Eega, filimka la dhahayo oo tisxiga haddii aad taqaaniin, oo Nani iyo Samantha Ruth Prabhu iyo Kichcha Sudeep ay isla wadeen, Kichcha Sudeep oo laadarka ka ahay, iyo filimkii Bahubali oo ninka lagu magacaabayo Kichcha Sudeep qeyb yar muuqaal kooban oo ku lahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Rajamouli ayaa wuxuu ka codsaday Kichcha Sudeep muuqaal kooban oo marti ah inuu ku yeesho filimka Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiyaha oo ka yahay. Allahu aclam, muuqaalkaas waxa uu yahay lama yaqaano. Arrinkaana haddii ay confirm noqotona waa goonideeda, laakiin warkan waxaa laleeyahay waa war macquula oo lagu kalsoonaa karo sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sheegashadan hadda soo baxayso ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep inuu Varanasi qayb ka noqonayo hadda ma soo bilaabanin, mar hore ayay soo bilaabatay arrintan xantahayd, laakiin wax mar hore soo bilowday ilaa ay hadda socdana waxay u badan tahay inuu run noqon doono, saaxiibayaal. Laakiin Kichcha Sudeep iyo Mahesh Babu oo shaashada wadaagaya iyo Prithviraj Sukumaran wax weyn ayaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Filashadaasna waxay ficnaan lahayd in aan si saxa aan u aragno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Chiranjeevi iyo Naga Ashwin ayaa wada shaqeyn doona, saaxiibayaal. Waa wararka lagu kalsoonaan karo oo hadda soo baxaya dhanka ismaamulka Tollywoodka. Naga Ashwin, saaxiibayaal, filmo yar yar ayuu sameeyey, laakiin filimka ugu weynaa wuxuu ahay filimka lagu magacaabayo Kalki, saaxiibayaal, oo Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay. Hadeertaana qaybta labaad ee duubistiisa ay socoto ee bilaaban rabto. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Naga Ashwin wuxuu fariin oo gaaban oo sheeke ah oo u sheegay ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi oo dhanka khadka taleefanka. Chiranjeevina fariinta waa uu ka aqbala, laakiinse haa ma uusan dhihin, waan sameynaa filimkana ma dhihin, scriptigana diyaari ma uusan dhihin. Laakiin waxaa laleeyahay arrinkaasba haddii waxaba haddii laisla wadaagay oo taleefon ama warqad lagu wadaagaba oo la kala aqbashay, waxaa waaye meeshaas waxbaa kasoo socda ayaa laleeyahay, in wax uun meesha ay kasoo baxaan ayaa laga yaaba. Marka Naga Ashwin waa director pan India director ah, halka Chiranjeevi uu yahay film atoore goboleed, saaxiibayaal. Xilligii oo Hindi uu kasoo qaraabanay waa uu kasoo gudba, hadda oday oo noqday, atoore goboleed oo keliya ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Wada shaqayntaas ayadana meel ku qortay inay soo baxdo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii.
Muuqaalkan aa ujeedaan waa Prabhas, waa muuqaalkii look ugu dambeeyey ama waa adigu sawirka ugu dambeeyey la qaado. Waa ninkan markuu Hindiya kusoo laabtay, setka filimka Fauji uu imaaday ninkan odaygaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sawirkaas ama muuqaalkaas waa muuqaalka ugu horreeyey oo laga arka hadeertaa ninkan odaygaa markuu dibadda kasoo laabtay. Arrimo caafimaad iyo arrimo dalxiis ayuu u aaday. Hadda marka setka filimka wuxuu imaaday ayaa layidhi Fauji, shaqadiisana waa uu bilaabi rabaa. Muuqaalkaasna waa muuqaalka Fauji uu ku sameynayo. Marka keliya waxay ku kala duwan yihiin Kalki Part 2 iyo ninka filimka kale lagu magacaabayo Spirit iyo filimka Fauji, waxay ku kala duwan yihiin waa garka. Spirit gar iyo shaarbo ayuu leeyahay, timihiisana gadaal ayay u dheerdheer yihiin, halka Fauji timihiisa gadaal ay u dheerdheer yihiin, shaarbo uu keliya uu leeyahay. Halka ninka lagu magacaabayo Kalki Part 2na shaarbo uu leeyahay, timihiisana ay dheerdheer yihiin, muuqaal ahaan dhanka jirkana ay iswada leeyihiin. Marka saddexda filimba si caadiha ayuu u duubi karaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay muuqaalo kooban ayuu Fauji ka duubi doonaa, kadib wuxuu imaan doonaa Spirit, 25 maalmood ayuu duubi doonaa. Kalki ayuu aadi doonaa. Kalki markuu aado oo Kalkiyuu soo dhammaystira ayaa layidhi. Kalki markuu dhammaystirana Fauji ayuu usoo laaban doonaa, muuqaalada u dhiman oo dhammaystiraa, kadibna Spirit ayuu si toosa u sildhiga doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadda marka Hindiya waa uu kusoo laabtay, sawirkaasna waa sawirka ugu dambeeya 24-ka saac lasoo dhaafaya la hela, saaxiibayaal. Setka filimka Faujina diyaar ayuu, Faujina diyaar ayuu ku yahay ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.